Maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha guud ahaan wasaaraddaasi iyo martida iyo cuqaasha kale ee halkan ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba kelmadood umaan halkan ka odhanaya. Waxaan boogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, Cabdilaahi Abokor, oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa. Cabdilaahi Abokor haddeerna haddii uu Tog Dheer u soo jeestay, waan soo dhoweynaynaa, waanan boogaadinaynaa. Waxaan se ugu baaqayaa in naf reer Burcaahi yaro gasho si uu wax uga qabto madaarka Burco iyo waddadaas hawdka ee magaalada. Waxaa kaloo aan wasiirka ku hambalyaynayaa sida dardarta leh ee uu waddada Ceerigaabo uga shaqaynayo. Sidoo kale nin odayo halkaa jooga oo u dib jiray oo madaxa mashruuca ah oo Mustafa la yidhaahdo, aan anugu ayaamihii hore oran jiro maxaa meesha ku dhigay, laakiin aanan moodayn inuu shaqo badan ka hayo. Maareeyaha guud isna waan boogaadinayaa, oo nin reer Ceerigaabo ah oo anigoo yar baan garanayaa oo aan kubad Ceerigaabo u tagnay oo uu xogayaha dowladda hoose yahay oo uu halkaa nagu soo dhaweeyey. Waa nin sharaf badan. Intaa markaan ka imaado, duqa degmada Burco, Maayir Muraad, waa ninkii bixiyey magaalada ragga. Waxaan hubaa horta Burco xilligan cidaan isaga ahayn may wadi kartin golahiisa deegaanka iyo shaqada taalaba. Waxaan sidaa u leeyahay, dowladdii jirta ayuu waa ninka keliyan isleeyahay uu la jaan qaadi karaya, waayo wax fara badan oo gobolkan iyo degmadan ka maqan buu dadka reer Burco hadalkiisu ayay in badan uu ku xasiliyaa, iyadoo uu sidaa Hurra sheegayo guux badani jiro ayuu hadlaa. Annagoo dawooyin u baahan buu yidhaha bele ma jirto. Dabadeedna baankiisa iyo hawraartiisu ayaa wax badan. Annaguna dadkii qabka ayaanu nahay oo gobolkan markaanu joogno wax badan baanu iska qarsanaa, laakiin dowladdeeda barakaysan wax badan baa nagaga maqan, waan si ka sugaynaa. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in maamulka degmada iyo maamulka gobolkuna ay walaaloobaan oo isla jaan qaadaan ayaan Ilaahay ka baryayaa, waayo barasaabka iyo maayarka Burco wasiirku iminka dhex fadhiya runtii iskuma fiicna. Anaa qarxinaye wasiir, waxaan leeyahay noo wasiir, waxaan leeyahay Ilaahay ha noo barakeeyo. In maamulka iyo isla jaan qaadaanna waa muhiim.